Raaligelino, raalahaw iyo raalahaw. Tii waxaa dhuraysay iyo tii sidaa u qaylinaysaba mehiye. Halkii baaban akool iska dirsado, caadi baaba iska noqdo. Subaxina bahal quraacaaban u diyaariyeyba odaygayga.
Gabadha ayada qaylinaysay kool baad hore ka qabatayba.
Haa, subaxina quraac baaban u sameeyey.
Yaa saxsan Hadda idin weydiiya haddaba yaa saxsan? Kool bay hore ka qabatay. Ku soco.
Waxaan ku idhi, idhegayso. Subaxii markaan quraacdii aan siiyey ayaa waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan gurigii hooyaday aan aado, 3 habeen baan ku maqnaanayaa. Saddexdaa habeen haddii Ilaahay qadaro magaaladaada dee awalba adigii laan maqnaayo, asxaabtaada yidhi asxaabteedaan ku maqnaanayaa. Marya run asxaabtaadaan ku maqnaanayaa, waxaad samaysaa asxaabtaada iskala maqnow, dee waqti iskala soo qaadan kur, saddexdaa habeenaan kaa maqanahay. Wii qaado hayabiiguna wii qaado, gurigii hooyaday buu isoo dhigay. Waxaan ku idhi guriga hooyo markii soo dhigu iga soo laabinaya ayaa waxaan ku dhahay, haddii Ilaahay qadaro markaan waqtigan kuu sheegay aan soo dhammaysto, waxaan rabaa inaad soo qaado, dee dib aad igu soo noqoto, aniga ilmahaba xilli dambe fiidaa soo hoyanaynaa, aad xilligaa aad gurigana keentay. Hayebiigu idhi. Ninkanow saddexdii habeen gurigiisaba mabuu kusoo hoyaninba.
Aad maqnayd.
Aan maqnaa, fooda muu soo gelinin.
Maasha Allah. Haya.
Waxaa soo wacay inan aniga dariskayga ahayd ayaabaan ku walaalay, ninkaygii guriga kasii baxaya amase soo gelaya ina ma aragtay? Deet waxay ku tiri, may walaa, maalinta gurigiina aad ka baxdeen sidii aad uga baxdeen ayaa iigu dambeysay. Ma arkin odagaagu isagoo sii gelaya, isagoo soo baxaya. Walaayo walaahayo haye waayahay waa iskaamso. Waan wacayo, waxaan ku idhi beri toole waxaan kula ballamay inaan berri mahay saa dambe 6da maqribnimo aan guriga hooyo ka imaanayo, xilligii waan kasoo hormarayaa, waxaan rabaa inaad isla berri toole duhurkaad ii timaado.
Haye, aduu ninkaaga maxaa jaarka u weydiinaysaa marka? Bal edeb darada intaa le ka warama. Heblaayey ninkayga guriga ma imaadaa? Inanay ma weydiin le jaarkaaga, Ilaahay baan kuu dhaariyey. Heblaaye hee, walaal ninkayga inuu guriga hor taagan yahay eeg. Walaal miyuu soo galay? Walaal miyuu baxay? Bal waalidan idinku eega ku soco.
Deeta wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maynaan ballaminaad habeen dambe xilliga bacdal maqribkaad xaafadda kasoo baxaysan xilligaa ku imanay? Deeta waxaan ku dhahaa waan ku ballanay, laakiin anaa hadda isbedelay. Haddaa soo baxaya berri toole duhurka waa inaad soo doontaa. Bal waaya caawa iska seexa buu igu yidhi. Berri duhurkii aan la ballamay Cabdiqaadir oo taleefankii baa budansadayba. Waan wacay, taleefankiisu wuu xidhay. Waan wacay, ma furayo. Adu ilaa duhurkii ilaa subaxii baa wacay, taleefankiisu wuu xidhayahay. Casaradii markay ahayd ayaabaan anigu bas iska raacayo, gurigii aan tegay intaan ilmihii xambaartay. Gurigii baan tegayo Cabdiqaadiroo, waa gurigiiyo sidii aan usii hagaajiyey intuu nadiif u yahay, aan qofo soo dhex seexanin, aan xataa dhar la iskaga bedelin, aan xataa koob shaaxa lagu karsanin. Gurigii markaan imiday waa iska yara xaaqay, waa iska hagaajiyey, cunto yar baan samaysanay. Waxaan is dhahay dee maadaama gurigii aanu intaasoo dhan iman, waxaa laga yaabaa inuu caawa imaado, is tiraahdo tii way timide, iska sug. In yar markaan gurigaygii aan sidaa u fadhiyey, meelaha maqribadii ay laga baxay, ceshihii ay taagan tahay, ayaabuu soo gala. Deeta wuxuu igu yidhi, Asmaay. Markaasaan ku idhi, hee. Albaabka iga fur. Markaasaan ku idhi, haye. Albaabkan deeta ka furay. Albaabka saadaan uga furay, wuxuu xidhan yahay labadii shayuu 2 cisho ka hor uu igu qaaday. Guriga waqti xaadirka wuxuu yimid dharka inuu iska bedelo, uu aniga isoo doonuu gurigii hooyada uu iga soo kaxeeyo. Waxaan ku maxaa kugu dhacay? Maxay ku dhacday xilligan inaad guriga aad timaado? Maynaan balansanin? Maxaa taleefanka iga dansatay? Walaalay, waad buuq badantay. Iminka guriga waxaan u imid adiga darta inaan dharka iska bedelo oon adiga ku soo doono. Waxaan ku idhi, gurigan aan sidii aan kaga baxay ah halkeed kaga maqnay? Maxaad gurigaaga ugu soo hoyan weyday? Balataada waqti la soo qaado, gurigaagana kaalay. Wuxuu igu yidhi, way ahayd balanteena.
Adiga markaa su'aal baan ku weydiiyey, ma xabsi baad haystaa, ma askari baa ku dhalay?
Maya, askarnay ma dhalin, laakiinse waxbaan dareemayaa isagu aanu dareemahayn.
Haye, maxaa guri haye ku socaba.
Waxaan ku idhi, maxaa la yidhahdaa, ballanteenu soo saamahayn, maxay ku dhacday inaad hadda sidan aad samayso ood guriga dee sidan Adigoo gurigii aan uba soo hoyanin aniguna aan imaado. Asxaabtaydan ku dhaxay saaxiibkay gurigiisii iyo xaaskiisii ay ka maqantahay baan habeenkii oo dhan aan filimaye wax iskaga daawanay, halkii baan seexday. Waxaan ku idhi waa si fiican, dhib ma lahan. Cabdiqaadirow, habeenkii halkan iska lahaa dee guriga kama baxay, maadaamaad gabadh laba habeen maqan aad ahayd, gurigiisu iska joogayayo dee halkaasaad dee waqti iska wada qaadanaysaa, iska wada sheekeysanaysaan. Waxa uu sameeyeyba musqushuu galay, wuu qubaystay, dharkii wixii buu iska bedbedelay. Wuxuu dhahay kubaddaan soo ciyaaraya. Haye baan ku idhi, kubad wixii maxaa la dhahaa, waxaan kubadda lagu qaatay dharkooda iyo waxa ayaaba wuxuu ku ritay macamuus iyo laba garamad iyo waxbuu ku rito, wuu baxay. Anigu waxaan u qabaa inuu kubaddii aaday.
Oo kubaddan macawiista lala aadaya maxay tahay? Haye. Adkaata.
Waan soo baxayoo qolkii baan galay oo waxaan arkay macamuustii iyo wixii oon oolin. Waxaas dhahay armuu maxaa la dhahdaa meelahan uu ku bixiyay dee ilaan qof musqusha galo soo qubaystay weeyaan, maba taalaba.
Haye.
Waan wacayoo waxaan ku idhi xaggeed aadday? Kubad baan soo ciyaaraysoo kuma dhihin. Haye waaye. Waan ku dhigay taleefankii. Waxaa dhi wixii jiraaba war jiraaba cakaaro iman doonaayo. Waan iska seexday habeenkii, ilmahaygii baan laabta iska gashto, waan iska seexday.
Haye.
Habeenkii sidii buu ku dhaxay, habeen labaadna sidii buu ku dhaxay. Laba habeen baanu guriga u soo hoyanin
Haye.
iyo laba hore aan guriga kaba sii maqnaaba.
Guys, muxuu ku maqan yahay idila tahay? Ma balwad buu ku maqan yahay? Maxaas kaluu qabaa? Bal maxaad u malaynaysaan? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maadaama anigu aan de mar walba aan ku buuq badnaa, waxaan isiri ninkan armaabuu buuqaagan iyo hadalkaagan aad mar walba hebelo halkaad ku maqantihiyo hebelo maxaad soo hoyin laadeed aad hayso uu sasba kasii qaadu sidaa kaaga sii cararaya, haba raadininba. Laba habeen markuu maqnaa buu habeenkii saddexaad wuxuu yimiday meelaha 9-kii habeennimo.
Haye.
Wuu soo galay deeta kiishkii yaraa sitay buu wuxuu dhigay halka qolka hurdada horteeda. Kiishkii baan deet soo qaaday, waxaan kuuri kiishka ma kaba kubadeed baa ku jiraan ka saare. Markaasuu igu yidhi kaba kubadeed baa ku jiraa, taabana iska dhaaf inaanaan saaxiibna qaadanaya.
Haye.
Haye baan ku uriyo, qolku iska galo, waxaan ka soo saaray macamuustii iyo laba garan. Waxaan ku labadan garan iyo macamuustan kubad miyaad kusoo ciyaaraysay?
Haye.
Kubad miyaad kusoo ciyaarisay? Markaasuu igu yidhi haa, kubad baan kusoo ciyaaray. Markaasaan ku waxay kubaddan loo qaadanayo maxaa la idhaahdaa macamuusta iyo garanka.
Haye.
Walaalay, gabadhaadan waad igu buuq badatay, hadalkaagaa batay, waqti xaadirkaasaabaan kaaba baxayaaba. Cabdiqaadiroo boorsadiisii wixiisii baabuu qaatay oo diyaarsado, sidii buu igaga baxay.
Aduu teeda kale Aduu laakiin hadal badanida ilaa maalintii ku soo guursaday ilaa maalintii su'aal mada weydiinaysaa. Xaggaad ka timid? Maxaa la soo habsaantay? Wax maxaa shalkan ku jira? Adiga kaalay, maxaa kaa qaldanaaday marka adigu marka qiyaastii marna gaari ma ka dhacda?
Maya, gaadhna kama dhicin, waan miyir qabaa. Ninkaygaan ilaashanaya, ninkaaga ilaasho ceeb maaha moogta.
Maxay su'aal badanaysaa walaalay, adigu maska nisat? Haye.
Wuxuu igu yidhi buuqaaga igu batay, hadalkaaga gabadha igu batay, waxaan rabaa inaan soo nafiso oon maxaa la dhahaa xaafadayda tago. Gurigaaga haddaad joogaysa haddaad joogayn baaday kuu taala, biilkaagana aniga i weydii.
Haye.
Waxaan ku odhi waa si fiican, haddii aad adigu qanacsanaantaa ku dareemayso samee baan ku odhiyo. Cabdiqaadir wuxuu iga maqnaa markuu shindadiisii wixiisii uu qaatay, afartii shay ee guriga ka dhex yaalla uu qaatay, wuxuu iga maqnaa 20 habeen.
Haye.
20-kaa habeen salaamu calaykum ima soo idhaa, maxaad ku maqanta anna kuma idhaahdo, isma wacno, taleefankiisa waabuu iska kay xidhayba.
Haye.
Waxaan garaacay adeerkii. Markii 20-kii habeen aan dhamaysteen isxijin kari waayey ayaabaan adeerkii baan garaacay. Adeerkii baan ku uhi adeer asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeer, waxaan rabaa inaan maxaa la dhahdaa arrinaan beryahanba kaa qarnay aan kuu sheego. Adeer, maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. Reer cusub baabaad haydeen. Waxaan ku uhi waa run, reer cusub baan adeer ahayn, laakiinse reerkii cusbaa hadda buuq baa ka dhex taagan, intaasoo dhan aanu adi ka aamusnaa. Waxaan rabaa inaan xaqiiqada jirta kuu sheego. Adeer, 20 habeen inankaaga wuu maqan yahay. Ka horna buuq iyo hadal uun bay noo ahayd, mar walba inuu igu kubad baan soo ciyaarayaa, asxaab baan ku maqanahay, uu gurigiisa ka dhaxo. De adeer, anigu guriga hooyaday waxaan uga imiday inaan dee aan nolol cusub samaysto, reerkayga aan haysto.
Ugamaan iman baan ku haddaan beriisuun rabada iyo biil la siiyo gurigii hooyadayba. Raheena, mahadsanid. Gurigii hooyadayba waxaan uga imiday, maxaa la dhahaa, inaan nolol cusub aan samaysto.
Haye.
Ee adeer, inankan iga soo qaba baan ku odhi.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waa si fiican adeer, aniga iga warsug. Cabdiqaadir oo wacaayo wuxuu ku yidhi niyow inantii Asmide waa hadda reer cusub weeyaan, ilmihii curad bay kuu haysaa, maxay ku dhacday intaad boorsaadii qaadatay inaad ku tiraahdo magaalkan galaya, buuqaagii baabay igu batay? Wuxuu ku yidhi adeer, anigu gabadhan buuqeedii iyo hadalkeedii bay igu batay, gabadh aan raba ma aha. Hadday ila joogayso sidaa ay ku noolaanayso halkaa halkaan kula joognay iyada u taallaa, haddii aanay joogahayna dee rag iyo walaalba dhalaye ha u tagto.
Dee u saxsan yahay haa, waryaa ilaahay yaqaan. Wallaahi aniga hadda kaa xanaaqsan soo moogida Asmaa, waxaad su'aal ninka weydiinaysa dacwad badanida ah. Ku soco.
Odayga igu soo noqday wuxuu igu yidhi adeer wuu imanayaa. Iimuu sheegin hadallada ay is yidhaahdeen, laakiinse maxaa la dhahaa, wuxuu igu yidhi adeer wuu imanayaa insha Allah habeen dambe ayaaba gurigiisa imanaya, shaydaanka iska naar, ilmahaaga hayso, gurigaaga ha ka bixin, habi iska dhig. Haye baan ku idhi adeer. Odaygii sidii kagamuu hadhine halkuu joogay buu ugu tagay, wuxuu ku yidhi halla halla waryaa, soo qaada boorsada dharka ayaad gurigaad ka qaadatay, hadda ina mari gurigii islaantaada ayaynu tegaynaa, gurigaaga waan ku geynayaa.
Haye.
Cabdiqaadir gurigii buu keenayo. Adeer wuxuu igu yidhi adeer mar dambe hadalkiina yaa la maqlin, sheekadana hadda anigaa dhameeyey, hooyo iyo aabba midna ha gaadhsiinin, mar dambe sheekadaas yaanay bannaanka u bixin, haddaan anu idin maqlin qof dambe yaanu idin maqlin. Haye baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkaygii intaasoo dhan maqnaa ee intaasoo habeen aan xataa ilmahaygii ka waran aanay odhan ee biilka lacagta noogu soo dirayay uun moobilkaa noogu soo dhex dirayay.
Haye.
Ma dhihin halkeed ku maqnayd, ma dhihin maxaad iila soo hadli weyday, ma dhihin maxaad ilmahaaga ula soo hadli weyday. Maadaama odaygu uuna dhex galay, isla habeenkii waan iska cafiyey, shaydaanka iska naar baa ku odhay. Xabiibi, maxaad la ordaysaa? Xabiib, haddaad balwad baratay ii sheeg, gurigaaga dhexdiisa anaa mar walba shaaxa kuu karinaya, wax walaad isticmaalaysa anaa gurigaaga kuugu dhex qabanaya, waxa ku eryaya ii sheeg.
Maasha Allah, biyo barafna ma u gelisay cagaha?
Haa.
Ma u masaajaysay, ma u diliiqtay?
Haa, halkan baa soo qaadayo oo soo ag fadhiista, waxaan ku idhi xabiibi sooma ogid anigu haddaanan adigaanan kula hadal inaanan la'aantaa noolaan karin, inuu guriga dhan ciriiri igu noqonayo, jacayl badan iyo farxad badan iyo romantic badanaad i bartay. Hadda 20-ka habeen anig qolka xataa inu wada jiibsan jirnay ma jiibsadaan ku dhahay, qolka fadhigaan ilmaha yar la imdoon joodari aan dhex dhigto, fresh dhex dhigtay, guriga waad igu cudaysay adigoo inan yaroo dhalinyara oo nool ayaabaan nolol kaleba aan iska galay. Waan ku baryaa mar dambe xabiib waxaa ha igu samayn. Hal midna waa kaa codsanaya, haddii aad balwad leedahay ilaahumaad raggaa doonta soo kaxaysatid, anaa shaaxa kuu karnay, anaa qolka kuu hagaajinaya, halkaa ku qaylo balwadaada waxaa doonta ku isticmaal, laakiin keliya ta ii sheeg waxaan gurigaagii kaa eryanaya inaa ogaadaa rabaa.
Maasha Allah, Fariid hadda Fariid samuurada ka dhiga marka waa gabadh gurigeeda ilaashanaysa. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi anigu wax balwadaan isticmaala ma jirto, wax alla waxaan leeyahay ma jirto, shaydaanka iska naar, mar dambe ma lagama yaabo inaan reerkayga aan ka baxo, mar dambe lagama yaabo inaan ku xumeeyo, habi iska dhig.
Haye, Xamdi soo dhawow.
Calaykum salaam, soo dhawo.
Haye.
Haye baan ku odhi. Cabdiqaadirow, habeenkii maadaama isla habeenkii baan heshiinay, odayg markuu albaabka saakadinka uga baxeen dhowrkaa su'aalood isweydaarsanayba. Ninkaygii laabtaasaa u geliyo, xabiibi raalli haw, aniga waan ogahay inaad aniga dartii guriga uga carariso, waan ogahay inaan yuuso noqday, waan ogahay inaan gogol ku cuno noqday, waan ogahay inaan habeenkii markaad sii seexanaysaba hadal kugu bilaabayo, subaxii markaad soo kacda hadal kugu bilaabayo, aniga jacayl baa haya, mar dambe lagama yaabo inaan xabiibi kugu qaylo, laabtaasa u geliyo, shaydaanka iska naar, waan ku jeclahay xabiibi, jacaylka waxaasoo dhan iga keenaya baan ka odhan.
Haye, koo degdegna ma ka qabatay?
Haa, ma aba ha odhan.
Maasha Yaa.
Ma aba ha odhan Cabdiqaadir.
Adaa dirsadayba 441.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, maadaama ninkaygaan heshiinay, hadda waxaan isku dayayaa inaan sidii dabeecadahaygii hore iyo taagtaagnidii iyo su'aal booliskii badnaayeed moodaysa qolkuba inuu yahay saldhig boolis oo dacwadda laga xareeyo inaan bedelo ayaabaan isku dayay markii hore habdhaqankii aan lahaa.
Haye, waxa ii sawiran Asmo koolkeedu dirtay.
Balaa ii sawiran. Ku soco.
Waxaan ku idhi, xabiib, waxaan rabaa inaan hadda markaad aad cashayso aad iska soo nafisto ood musqushaada iska adood iska soo qubaysatood habi aad iska dhigto. Hadda wax buuqa gurigeena kama dhex taagna. Iska casheeyo, howlihiisu iska soo qabsaday. Cabdiqaadirow, halkiiba qolka nabadda la tegayo, kool baaban dalbaday anigoo Asmaa.
Adaa dalbaday?
Haa.
Haye.
Ninkaygu nin horta aad marka horeba iskaga dabeecad fiican buu ahaa. Hadda dabeecado kaloo bedelay aanu ma garan karo, laakiin maasha Allah hadda dabeecadiisu wayse soo bedelaysaa. Anigu habeenka waxaas leeyahay, ninkani wuxuu ku hayaa xarashkii hore ku buuq badatay, haddaad doontaad yara aflagaadaysayo xataa koolka lagaa qaban maayaan is leeyahay.
Haye, laakiin si edeb lug kaaga qabtaa?
Haa.
Haye, ma ku sheekaysa markaa?
Waan ku sheekeeyey waxyaabo badan oo aan markii hore aanan u sheegin baaban xataa Aan ugu sheegay, haa.
Aad xasuusatay? Haye.
Waxaan ku idhi, baby, waxaa ii sawiran adiga oo naag kale iga doorsaday. Ma dhici doonta inaad naag kale aad iga raacdo? Lagama yaabo. Naag kalaa naagaan adiga ahayn indhahaygu maba qaban karaanba. Ku seexo, kusoo toos, amoodin baxbixitaankaygan iyo socsocodkaygan in maxaa la idhaahdaa naag kale aan u cuntamo. Haye baan ku idhiyo. Cabdiqaadirow, maadaama sidii ninkaygii aan ku heshiinay oon dareer dhisan aanu noqonay, isla isbuuc gudahood waxaa dhacday, waan yar xanuunsaday, hargab iyo waxbaa igu dhacdhacay. Hargabkii markuu igu dhacay ay meelaha 12 maalmood kasoo wareegtay, isla markiiba lootarigii labaad ayaan xareeyay.
Maasha Allah, uurkii labaad.
Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi, xabiibi, waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan u baahnaa. Deeto wuxuu igu, dhakhtara, maxaa kugu dhacayo? Waxaan ku idhi, waxaa igu dhacay waan xanuunsanayaa, ma aqaana si aan ahay, hargab iyo xumad iyo waxbaan dareemaya. Deeta dhakhtar buu i geeyey. Waxaa la igu yidhi dhakhtarkii markaan tegey, ah, gabadhan waaba xaamilo. Cabdiqaadir wuu ku farxay.
Marka 2 sana is qabtaa mise hal?
Isaga meelaha sanadii waxaan isqabnaa 5 bilood.
Sanad baad laba uur ku qaaday?
Haa.
Waayo marka sanad laba uur ku qaado, 40 cisho xaalad baad ku jirtaa, 9 bilood cuuc iyo caadad haysaa.
Sanad iyo 5 bilood aan ku dhahay.
Dhegeyso, goormuu kula raaxaysanayaa? Goormuu waqti kula qaadanayaa? Goormuu ku qaadqaadayaa? Goormaa isfahmaysaan? Goormaa dabeecadiisa baranaysaa? Ilaa waadigana adigaa sakaraadaba soo igan dhalayoon sidii digaaga beedka ma dooraatay adigu?
Ilaahay baa Cabdiqaadir awlaada bixiyay, dad baaba luul kula eh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana sidaa ma wax la'a kolkiisa waa iska joogto, waxa ma waayo. Marka alxamdulilah, ilaahay baa dee awlaadana bixiya. Maadaama oo aan lootarigii labaadaan xareeyey, dhakhtarka dhexdiisii ninkaygu waa nin hooyadii ay isaga keliya ta ay dhashay. Inan walaala maaha, inan kala walaala maaha, waa keligii. Ilaahay waa keligii. Cabdiqaadirow, isla dhakhtarka dhexdiisii ayaabuu laabta saa igu geliyey. Wuxuu yihi, xabiibi, durdaba ilmihii labaadaad haddana ii dhalaysaa. Ilaahayow, ilaahayow, halkaa aad ii dhigtay adigu iigu adkeeyo, si nabad qabto khayr qabto iga soo saar. Ilaahow wiil labaad iiga dhig. Intaan ilaahay bayna siiya xabiibi, shaydaanka habis ka dhigo. Ilaahay uu mahadcelintaad aniga ii mahadcelinayso. Gurigii baan wada nimido. Cabdiqaadirow, isla habeenkii aan xaaladda aan isku ogaaday ayaa ninkayga dabeecadiisii si otomaatiga ayay isku bedeshay. Isla dabeecaddii aanu 2 isbuuc ka hor iyo 3 isbuuc ka hor aanu kasoo raysanay eenu kasoo bogsanay ayaabuu halkii ka bilaabay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inuu isla sidii intuu maxaa la dhahdaa uu dhar yar uu qaato, uu dhahdo dharkan saaxiibkaybaa aroos ku tegaya, saaxiibkaybaa maxaa la dhahdaa iga yar ammaanaysanaya oo aroos ku tegaya, dharkan baan saaxiibkii u geynaya. Uu maqnaado Cabdiqaadir oo dharkaa intuu qaado uu isla habeenkaaba uu maqnaado unu sooba hooyaninba. Ninkani nin aniga intuu shaqeeyo aniga shilin isiiya maha, laakiin hooyadii ayaaba Yurub joogto, Sweden ku maqan, hooyadii baa isoo biilisaa.
Isagu keliya lacagtaa lasoo dirayo ayuunbaa, maxaa la yidhahdaa, aan wada cunnaa. Maadaamuu habeenkii uu dhaxay, maalinkii kale duhurkiibuu guriga imiday. Wuu soo galay deet wuxuu igu yidhi, "See tahay?" Markaasaan ku uri, "Waan fiicanahay." Markaasuu igu yidhi, "Hadda xanuun ma dareensan?" Markaasaan ku uri, "Xanuun aan adiga ahaynba ma dareemayo." "Maxaa kugu dhacay?" buu igu yidhi. "Xanuun adiga ahayn maxaad ka wadaa?" Deet waxaan ku uri, "Maxaad gurigaaga mar alle markaad aragto inaan xanuunsanahayo, aan tabcaansanahayo, dee aan kuu baahanahay, maxaad ii wedaarateed u cararaysaa?"
Dee marka isagu waa ima dhakhtar baa markaa isagu?
Waabaan ku xanuunsaday inuu guriga ka baxaa ma rabo.
Ya Ilaahay qaan. Haye.
Isaguna orod buu kasii qaadayba. Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir, oo duhurkii markuu imiday wuu iska ququbaystay, wax yar buu guriga jooga, wuu qadeeyo, wuu baxay. Anigu ilmahaygii yaraa inan jaarkaygaayoo aan saaxiib nahay ayaan u dhiibay. Waxaan ku uri, "Saaxiib, ilmahan iisii hay." Ilmaha iisii hay. Ilmihii maadaama saaxiibadii aan u dhiibay, ilaa intuu isdiyaarinayay guriga saaxiibaday baan ku jiray. Ima odhan heblaayo kumee, waan baxayaay kumee, midna ima odhanne. Dharkiisiibuu xidha, wuu iska baxay. Anigu niqaam iyo xijaab intaan xidhay baan ka daba baxay, Cabdiqaadir, hadda adkaata.
Yaa.
Niqaam iyo xijaab intaan xidhay baan ka daba baxay.
Adkaatay. Dee waa qalad eh. Hablow, ninkiina inaad daba gashaan soo qalad maaha? Ma qalad bay samaynaysaa ma soo sax inay ninkeedii daba gasho, niqaam iyo xijaab xidhato? Way ku saxantay, waa qosolka, way qaldantay, waa weynta. Ku soco.
Niqaam iyo xijaab baan xidhay, waan ka daba baxay. Baabuur buu isagu watay, aniguna, maxaa la yidhahdaa, baabuur taksiya ayaabaan qaatay. Tagsigii anigu gaadhiga meesha uu mariyo ayaabaan ninkan ku leeyahay mari. Waxaan ku idhi, "Lacag wixii aad i weydiisaba anigaa walaalo ku siinay, laakiinse ninkaasi meesha uu baabuurka dhigto si aanu adigana kaaga shakin waa inaad idaba socodsiisaa." Hayabii ku idhi, waan isdaba soconay, waan isdaba soconay. Xaafado aanan weligeyba aanan islahayn waxbaa ka geli doonaa ama se wuu tegi doonaa ayuu baabuurkii ku hor baarkin garaystay. Albaabkaaba ayuu garaacay. Isla gurigu albaabka garaacayo, guri dhinaca ka yara xiga ayabaan aniguna baabuurkii la iisoo geliyo, halkaasaan daaqada ka soo eegaya. Muraayad waa ii dalacanta, laakiin waan arkaya isaga.
Haye, adkaatay.
Albaabkii saad u garaacay, Cabdiqaadir, hadda adkaanaysaa.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Adkaatay bis, ku soco. Yaa ka furaya?
Albaabkii saada u garaacay baa waxaa ka furtay bahal inana oo timaha inta saa loo soo kaawadaystay, Cabdiqaadirow, bahal baatiyo qurux badanoo intaa garbaheeda qaawana xidhan ayaaba laabta saa u gelisay ninkii.
Haye.
Ayaaba saa laabta u gelisay.
Haye.
Waan naxay, waan qaboobay, waxaan ku hadlaa gara waayey. Inankii waan ku walaa, waxaan arkayaa marunbaa mise ninkaan daba soconay baa ayaabay gabadha ku dhegtay. Markaasuu igu walaa, shaydaanka iska nar, ninkuma ninkaagiiba? Markaasaan ku haa walaa, waa ninkaygii.
Haye.
Markaasuu igu haddaba isla gaadhigaan daba soconay un weeyaan.
Haye.
Haye baan ku in yar baan taagnaa, Cabdiqaadir, oo gurigii marka ay gashay gabadhii ay isagiina uu galay, ay albaabkii soo xidheen, ayaa anigu intaan idhi waan ooyayaa ayaa waan ooyo dar alle ayaabu beerka iyo indhuhu baa ii barareen.
Ma albaabkay soo wada xidheen?
Haa.
Miyuu sii qaatay? Ma qaatay? Ma gelayay?
Ya.
Ma qaatay? Ma sii sitay?
Cabdiqaadir, iyagoo saa isugu dhegan baaba laisla galayba, albaabka waa lasoo xidhayba, lamaba kala fuqinba.
Waan gartay, subxaan Allah. Bal ka waran inanay ninkaagii gabadh kale guriga lasii gelaya, maxaa samayn lahaydeen? Haye.
Anigu mar hore soo ma kulahayn, Cabdiqaadir, waxaanu isagu dareemayn baan dareemaya, waxaas inay soo socdaan baan ogaa, sooma og.
Haye.
Waan ooyayo, inankii baan ku walaal, waxaan aan arkaya malaha indhahayga walaal beenii sheegan. Isigu walahi walaal, ninkaynu daba soconay un weeyaan, hadduu ninkaagii ha ninkaynu daba soconay weeyaan, ninka waxaan samaynayaa ku qanaca maa ku qancin.
Haye.
Haye waaye, ii yara taagno baan kuri. Inankii baabuurkiisii baan ka degayo, meel halkaasoo dhagaxa baan fadhiistayo, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Markaan, Cabdiqaadirow, soo oohin dhammaystay ayaa xabad mooyse xun sitay baan wejiga kusoo dhaqday, niqaamkaygii baan sidii iskugu xidhay. Isla albaabkii uu garaacay ayaan hor istaagay aniguna.
Yaa.
Isla albaabkii uu garaacay ayaan hor istaagay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Albaabkii markaan hor istaagay ayaaba mar naftu waxay leedahay garaac oo ugu gal, mar naftu waxay leedahay ha garaacin ee dib iskaga noqon ninkani, bal ilaa inta uu waxan uu kusii dhaqmayo iyo ilaa intaad ka ogaanayso inuu naagtan qabay iyo inaanu qabin ha ku degdegin. Nafteydii intaa way labalabaynaysaayo go'aan rasmiyo ay qaadato ayay garan leedahay.
Haye.
Cabaar gurigii markaan hor taagna waan kasoo hor dhaqaaqo guri kale oo u dhow oo dariskooda ayabaan ku uri, walaal, gurigan inan maxaa la dhahaa aan saaxiib nahay baa ku jirta, waxaan rabaa inaad ii garaacdo ood iigu yeedho.
Haye.
Inantii deeta waxay igu tiri, ma gurigan oo magaceed? Markaasaan ku uri, walaal, walaahi magaceeda ma garanay, inanaan saaxiibnay inana isla socdeen ayaabaa ku jirtee, waxaad ku tidhaahdaa heblaayaa dibadda kuu taagan.
Haye.
Anigu markaa magacaygii uma sheegin, laakiin magac kalena sheego, waxaad ku tidhaahdaa heblaayaa dibadda kuu taagan. Albaabka saa markii loo furay, albaabkan waxaa ku soo beegan, Cabdiqaadirow, qol halkaa ka soo jeeda oo albaabkii labada albaab, qolka albaabkiisa iyo albaabkan la furaya dibaddu ay sidaa ay wejiga iskugu hayaan.
Haye.
Albaabkii saadii loo furana inantii aanay gudihiiba gaadhin ayaa waxaan arkay ninkaygii oo bartii alaabi ay u taalo, halkan jaad iyo cabitaano iyo alaabi ay u yaalaanoo gabadha bartaa bawdyadeeda saa ugu jiifa.
Yaa. Adkaatay. Dee ka kici lagugu dhufayey. Maxaa guriga ugu gal?
Albaabkii marka saa aan u arkay ee inantii aanay iyagiina wada gaadhin, anigiina aanay aad iiga dhammaanan, arkay inuu ninkiiba dee bartaa uu sidaa u jiifo, laakiinse ala ay dee jaad iyo cabitaan iyo falaasado shaaxa iyo wax hor yaalaan. Ayaa waxaan idhi, haddii aad gudaha aad saa usii gasho inaad ninkaa aad dee dhagar aad soo dudo, aad falaastaa shaaxood xataa madaxa kaga jabisaaba waa dhiiga ayaa laga yaabaa. Shaydaanka iska naaray, waa soo noqday, gaadhigaygii baan dib ugu soo noqday.
Ninka maa dishid waa xafladeedini. Haye.
Waa soo noqday, gaadhigii baan kusoo noqday, ninkii baan ku walaal gurigaygii igee.
Haye.
In yar markaan saa u dhaqaaqay inantii soo baxday, isla naagtii gudaha uu la galay ayaa banaanka usoo baxday. Markaasay tiri, meeda gabadhii? Kolay saan filayo, meeda gabadhii bay ku dhahdo, halkan bay taagneedo, way wada hadlayaan, laakiin saanu baabuurkan sii saaran waaban baxayba.
Haye.
Gurigaygii baa la geeyey. Gurigii markuu ninkii i geeyey lacagtii baan siiyey. Waxaan ku dhahaa, lacagtii wanigaa kuu diray, nambarkaagana ii qor, mar walba aan kuu baahda si aan kuula soo hadlo.
Haye. Hablo ninkaa ma lasii joogi leedahay haddaba? Ninkaad aragtay soo gabadh laabteeda ku jiifa. Bawdideeda, laabteeda weli maaha, bawdideeda. Ma la joogi leedahay? Waan la joogi lahaa, waa oohinta weligii lama joogin, waa qosolka. Ku soco Asmaa.
Waxaan ku nambarkaaga walaal ii qor, insha Allah waxaan rajeynayaa mar kale oon kuu baa mar kastoo aan kuu baahda inaad diyaar ii ahaato. Hayebii guri lambarkiiba ayuu ii qoray. Inankii lacag maasha Allah ayaan siiyey si aan uu dee customer fiican uu igu noqdo, waayo hawshan in ay socon doontaba Ilaahayba og. Gurigaygii baa iska imdo, ilmahaygii yaraa baan soo qaatayo. Anigu markaa xaalad baan ku jiraayo, dalambaabi baanahay baan qaadaya dala dhacayse. Gurigayga waan iska soo galo, cuntaan iska samaystayo, inankii yaraa baan cunto sii siiyo, gurigaan iska nadiifsado. Haddaba jabbo wuxuu ka joogaa gurigii ma jiibsanaya ma seexanaya.
Haye.
Albaabka markaan saa kadanka uga galo waxaan leeyahay amuur ule gurigii caawa waxaa ii diiday wax ka weyn.
Haye.
Albaabkan kasoo noqonaya, qolkan kalaan imanaya, ilmihii baan halkaa la jiibsadayo. Habeenkii hurda way igu soo dhici weyda, waagu sidii ayaabuu Cabdiqaadir galalac iigu dhaho, waagu iigu barya.
Adoo sidii usoo jeeda, usoo jeeda.
Anuu sidii usoo jeeda.
Haye.
Ninkan kama tegi karo oo intaa dhahda maanta go'aan baan ka qaadanaya, ma ka tegi karo, waa ninkaygayo waan jecelahay. Anigoo xaaladdaa kusoo arkay waxaan haddana aan niyaddeyda ku hayaa inuu intii soo hor istaago aan ku dhahdo xaaladda noocaa iyo noocaasaan kugu arkay, mar dambe ha u noqon sidii ilmo yaro cunugo aan dhalay.
Yaa.
Mar dambe waxaa ha u noqon inaan ku dhahdaan rabaa.
Maxaa tiri?
Mar dambe waxaa ha u noqonin inaan ku dhahdaan rabaa.
Haye.
Laba habeen buu sidii uu igaga maqnaa. Habeenkii kale ayaabuu imidayo anigoo Intaan dee 2 habeen aan saamaleylay, hurdadu ay qaliil igu tahay, xaalad kale iskaga jira oo gebigayguba laba qof aan u ekayo, si kale baan u eko, stressna igu furan yahay. Albaabku kasoo galayo, ilmihiisi yaraay halkaa jiifa ayuu qabtay oo uu yaro dhudhukado, uu salaamo, musqushuu galo, uu soo qubaysto, uu iska seexdo, albaabku soo xidhay.
Yaa.
Uu seexdo, albaabku soo xidhay.
Kulamuu hadlin xitaa?
Imuu odhanin seebaa tahay, xanuunkii ku hayay seed ka tahay xataa imuu dhihin.
Haya.
Albaabkii markuu soo xidhay, in yar sidaa uu dhinaca dhulka ugu hayay ayaan furay albaabkiiyo.
Haya.
Thank you, Mrs. Ayaan albaabkii furayo, waxaan ku uri, ma saasaa kula qurux badnaatay inaad intaad 2 habeen aad maqnaato aad guriga aad soo gasho? Wacalaykum salaam Shakiira, soo dhawo. Aad guriga soo gasho oonad xataa i dhihin see tahay, ma ladan tahay, maxaa kugu dhacay, ma caafimaad qabtaa, midna aanad i dhihin.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, walaalay, guriga horta markaan soo gala maxaad iila buuqtantaa? Waxaan ku uri, ma buuq baa qofkaagiyood 2 habeen aad ka maqnayd oo ilmahaagii iyo xaaskaagiyood 2 habeen aad ka maqnayd oo markaad soo gashay aan ku odhan maxaad ku maqnayd, maxaad samaysay midna, ood adiguna salaamu calaykum iyo nabad qabtaaye, ma ladantay midna aanad odhan, maxaan kugu sameeyaan ku dhahay.
Haya.
Waan u gala, waxaan ku idhi, waxaad og tahay baan doonayaa inaan kuu sheego.
Haya.
Waxaan ogahay buu deetay igu idhi. Waxaan ku idhi, waxaad og tahay, anigu shalay toole waxaa la iisoo sheegay baan ku idhi, waan kusoo dabagalay kuma dhihin, laakiin waxaa la iisoo sheegay baan ku idhi inaad gabadh gurigeeda aad sii gelisay ood isla gabadhina aad sidaa laabta u gelisay.
Haya.
Waxaad ii sheegtaa baan ku idhi, gabadha haddii aad qabtana xataa anigaa raalli kaagaa inaan xaaska muweyntii aan noqdo, anigaa raalli kaagaa.
Yaa.
Haddii aad qabtana aniga inaan muweyntii noqdo raalli kaagaa.
Haya.
Haddii aanad qabinna oo dee aniga gabadhaa darteed aad iiga cararaysana, xataa hooyadaana la hadlayo dhahaya ninkaygu gabadh kale ayaa buu rabaa ee hooyo u doon gabadhaa kalena oo miyaraha samaysto, laakiin adu xaqiiqada waxa adiga kaa dhex guuxay maskaxdaada ku jira ii sheeg, maanan qofkaagii ahayn baan ku odhan.
Aduu ninka, aduu odaygaaga waad ogashay inuu guursadaba?
Haa, waan u ogolahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaahu barakee. Fariid samuurada ka dhiga, gabadhan way u baahantay ninkeedu inuu la guursado. Yaa, ku soco.
Wuxuu igu yidhi, anigu gabadh kalena ma jecli, gabadh kalena ma rabo, waan kuu sheegay, asxaab iyo kubad ciyaaris iyo meeraysi un baan iskaga maqanaya, asxaaban isdaba warwareegayno, shaydaanka iska naar, naaguhu waa isku cadow, waa laygu kaadirayaa, waxa la wax jiraa ma jiraan. Anigu awood ma lihi aan ku idhaahdo anigaa kusoo dabagalay oo anigaa kusoo arkay oo ninkani anigoon dhihinba ayaabuu baxsad iga yahayuu iga sii bibanayaayo, waxaan isleeyahay dibba u sawri maysa haddaa saa ku tidhaahdo.
Haya.
Cabdiqaadirow, muu iimuu jawaabin. Wuxuu igu yidhi, iska bax, beritoole waagu markuu barya ayaan wada hadlaynaa, haddii aad halkan soo jiibsan karaysaan soo jiibso, haddii kalena qolkaa imikaba alaabta kuu taalla ilmaha la jiibso, albaabka iisii cel, buuq iyo hadal uma taaghaya.
Orod ilmaha la jiifsa kuuri, iga xidhay baabka.
Haa.
Dee wuu soo dhargay, kolol badan buu soo qabtay. Ku soco.
Waayo baan ku dhiyo, albaabkiisa waan u soo celiyo, qolka kale aan iska imidayo, waan murugooday, waan ooyey. Waxaan isleeyahay intanaad ooyeyso bal inuu mar uun intuu musqusha uu usoo kaco ama uu isdhaahdo ilmaha yar soo eeg inay gabadhi yara seexatay in kale, bal inuu mar uun adigoo ooynaya uu ku arka baan isleeyahay.
Haye, thank you Mina. Haye.
Thank you Mina. Bal inuu mar uun adigoo ooyaya uu ku arka ayaa baan isleeyahay. Cabdiqaadir iimuu soo kicina, halkii ayaaba waagu iigu baryay anigoo sidii u ooynayo, ilmadu indhahayga ay qoysay.
Marka waxaad rabtaa inuu ilmadaada arko?
Haa.
Haye.
Waa ninkayga Cabdiqaadir oo waan jecelo, ma rabo inaan ka tago, ma rabo inuu ifuro. Waxaan rabaa inuu ii sheegay isagu waxa dee noloshiisa kusoo biiray, aniga raalli kaga ah. Hadduu naag kale xataa rabo inuu guursado, anaa jecel inaan minweyntii noqdo, gabadha kalena ay miyaradii noqoto, laakiin aan helo xaqii iyo xuquuqdii ay qof dumar oo xaasi ay lahayd.
Haye.
Habeenkii oo dhan sidii markuu u hurday, waa nin 2 habeen maqnaa oo dee maxaa la dhahdaa garoon ka soo ciyaarayay.
Habeenkii oo dhan wuu iska jiifay, sidiibuu u kala dhaco, wuu iska hurday. Subaxiibuu soo kacay, wuu iska cadcadaysaday, wuu isnadiifiyey, wuu baxay.
Haya.
Quraac isii muu dhihin, wax isii muu dhihin, halkiisiibuu hawshiisiibuu bilaabay.
Haya.
Cabdiqaadirow, hadda adkaanaysaaye. Aniga ninkaygu ma dayn doonaa rafaadkii iyo dhibaatadii uu aniga imarsiinayay?
Ma naqaaneen baa ku soco. Cadhaba aniga xitaa hadda cadhoodee. Hadda hablahan la jiraaba laftirkeygu ku soco bal.
Muu daynin gurigii uu tegayey iyo meeshii uu marayey. Isla duhurkii kale markuu iga baxay, anigu waan dabagalo, waxaan sidhi bal inuu maantana meel kale tegayo. Intuu isdiyaarinay ayaan inankii u yeedhan kur, walaal ii kaalayo. Inankuna inan xaafadahayga un u dhow buu ahaa, laakiinse isaga aanay aqoon isku lahayn, baabuurkiisana muu garanahayn. Inankii markuu ii yimiday baabuurkiisii, baabuurkaan daba dhiganay, waan dabagalay. Isla maalinkii hore, isla naagtii albaabka ka furtay, isla gurigii, isla sidii ay hawsha u dhacday sideedii bay u dhacday.
Haya.
Gabadhii maalinkii hore albaabka ka furtay ee laabta gelisay gudaha isla galeen ayaa isla haddana sidii uga furtay erida.
Haya.
Gabadhani gabadh maaha xaafadda dhan intay soo eegaysa ka xishoonaysa ninkan ay guriga soo gashanayso. Waxaan halkaa iiga soo baxday inuu nin iyo naag isqabe ay yihiin, waayo sababtoo ah naagi nin deriskeedii soo eegaya, nin intay laabta gashato ma gelin karto gudaha, ma gashan karto.
Haya.
Inankii waxaan ku walaal maantana isla gurigii buu imiday. Waxaan islahaa bal inuu guri kala tago, laakiin gurigii uunbuu imiday. Iceliya gurigeygii igu celi.
Haya.
Wuxuu igu uri, walaal maxaad lacagta iskaga khasaaranaysaad mar walba aad ninkan aad usoo dabagelaysa, haddaanad ninkii aanad odhan karahayn anigaa ku arko oonad u geli karahayn ood ninkii naagtaba aad waxba kasoo qabsan karahayn, maxaad shilinka iskaga khasaaranaysa ninkan kasoo dabagelaysaa mar walba?
Ninkii tagsiilaa baa yaabayba.
Ha.
Haya.
Waxaan ku uri, walaal waa ninkaygii, waan jecelahay, ma rabo inuu haddii iga fogiyey uu iga sii fogaado aan u sheego waxa uu ku dhex jiro, waxaan ka baqanayaa inuu iga tago. Marka hadda gurigeygii igu celi baan ku uri. Gurigii buu igu celiyey, Cabdiqaadirow.
Haya.
Waxaan la hadlay adeerkii. Waxaan ku uri, adeer, shalay tolena waadna heshiisiisay, maantana isla sheekadii tu kasii daran ayaa taagan. Waxaan ku uri, adeer, inankaagii gabadh kale ayaa buu la socdaa, ma aqaano inuu qabo iyo inay xiriir wada leeyihiin, laakiinse waxaan rabaa inaad adeer ii sheegto naag hadduu uu qabo, aad tiraahdo adeer gabadh kalaa lagula qabaa, adiguna dee min weyn baa tahay oo dee ii sheegta adeer xaqiiqada jirto. Wuxuu igu yidhi, adeer, anigu ninkan meel uu ku guursadayna ma ogi, meel uu naag ku qabana ma ogi, meel uu naag kula socdana ma ogi, inaan ragna iyagoo xaasaslabay dumar kale ay iska wataan.
Haya.
Marka adeer waxaan kaa codsanayaa inaanad mar labaad reerkiini maad u sheegtay. Maya baan ku, reerkayga maba u sheegi karaa, waayo sababtaa ninkayga waan jecla, reerkayga haddaan hadda u sheegon, aabahay u sheegon, hooyadii u sheego, ninka ka kaala bay igu odhanayaan saa kuu bahdilaya.
Adna ninkii inaad ka tagtid ma rabtid.
Haa.
Ah, haya.
Wuxuu igu yidhi, adeer anaa la hadlaya, shaydaanka iska naaro. Cabdiqaadirow, gurigii baan fadhiyey, odaygii war dambe iguma soo celinin. Awal hore wuu isoo waco, guriguu iigu keenay, laakiin muddo 10 habeena imuu odhanin ninkaagii waan la hadlay, imuu odhan ninkaagii wuu ku imanaya, imuu odhanin ma kula soo hadlay. Dib odaygii nambarkiisa ma u arkin. Ninkaygina sidii ayaabuu 10 habeen ku maqnaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, calooshaydii aniga maxaa la dhahdaa, uurkayga wuu soo weynaado, dee gabadh waxaa noqday ilmihii dee meelaha 5 bilood uu u noqday, 4 bilood uu yahay. Waxaan go'aansaday inaan u sheego aniga hooyaday. Hooyaday baan waca, waxaan ku uhi, hooyo, ninkayga saas iyo saasuu sameeyey, mana rabo hooyo inaan ninkayga ka tago. Waxaan rabaa hooyo inaad la hadasho, adiga wuu kaa xishoonayaayo, wuxuu is odhanayaa waa sodohdaaya, waxba hadal qaldan ha ku dhihin. Inaad la hadashaan hooyo doonayaad ku tidhaahdo dee inantaydii bay la soo hadasho, saas iyo saas igu tiri, reerkaagan ku raba, maad ninow haysatid.
Cajiib. Haya.
Waxay ku tiri hooyo, hooyo, ninkan hadduu waxaa kugu sameynayo maad iskaga timaadid. Waxaan ku uri, hooyo, intii aan berri ka maalin intaan reerkayga aan soo baabi'iyo, idinka weliba fadligiina aan usoo baabi'iyo, Anigoo reerkayga jecel oon beri ka maalin haddana aan bartii hooyo kasoo raaci lahayn, dee aynu ku kala dhiman lahayn. Intaan anigu kasoo nacayo ninkaygaan anagu soo kala dhammaanayn, anigu soo nacayo, adigu ila hadal baan ku odhi. Hooyadii baa Cabdiqaadir oo la hadasho, waxay ku tidhi, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Hooyo, dee inantii Asmaa la soo hadashay, iyadii ilmi yaraaba xaalad kale iskaga jiraan, way isku dul tabcaansan yihiin. Dawa reerkaagan inaad ka maqan tahay bay ii sheegtay, maxaa dhacay? Wuxuu ku uri, hooyo, waa beenteed, maanaa reerkayga ka maqan? Hadda haddan hooyo ka soo baxayo, aan raashiniye adeeg iyo maxay iyo maxay aan u geeyey. Ee hooyo, inantaadu iyada hinaasiyad iska hinaasisan oo hawada iska marise, bal u deji hooyo, adiguna waani waxaad ku tiraahdaa reerkaaga haysii, ninkaaga hooyo wuu ku jeceliyo, dee la hadal. Haye bay ku tiri hooyaday. Hooyo bay ku tiri, hooyo, wuxuu yidhi ninkii dee reerkeedii ha haysato inantaada, waan jecelahay, haddaanan kasoo baxay, ma raashiniye adeeg buu kugu keenay? Waxaan ku uri, hooyo, raashiniye adeegii mu keenin, wax alla wuxuu ii keenay ma jirto. Aniga hooyadii baa i biilisa, hooyadiina biilka mar imika aniga toos saadeyda ma ugu soo dirtay, isaga usoo dirtaa, isaguna hooyo waxba hagaagsanna ma siiyo. Cabdiqaadir, biilka marka loo soo diro gabadhaa kale iyo jaadkiisa iyo wixiisaasuu ku qabsanayaa, aniga wax hagaagsan ma isiinayo. Aniga hooyadii gabadh shaqaysata ayay ahaydoo hiliblaya oo hilibka dadkan dumarkan hilibka iyo waxaa qala ah. Aniga hooyadii waxay ahayd gabadh hiliblayo, hilibka qashay ahayd oo lacag maasha Allah iska haysato, Ilaahay arsaaqad siiyo. Hooyaday waxay samaysaa hilibkaas, Cabdiqaadir, oo ayay bac iiga soo buuxisaa, adeeg bay bac iiga soo buuxisaa, raashin bay ii soo dhiibtaa. Halkaasa adeegii waxay hooyaday ii keento ayaabaan ku cunaa. Isagu markuu soo galana ima idhaahda salaamu calaykum, gurigiisa wuu soo galaa, wixii aan kariyo kijadu galaa, wuu kasoo ritaa, haddii aan anigu usoo dhigana wuu cunaa, wuu iska baxaa. Muddo, Cabdiqaadirow, sidii markaan ku noolaa een arkay inaanu ninkani aniga aanu iiba soo jeedin, ayaa habeen habeenada ka mida ayaabuu ii imidayo. Wuxuu igu yidhi, niyow, waad igu dul cadiban tahay, haddii adkaanaysaa beelashaa la xidho.
Haye, hore u adkaatay, marna kaa quusanay. Meydkaaga habluhu aasan dhabta ah.
Horta gabadhii buu igu yidhi, niyow, waad igu dul cadiban tahay. Anigu nin waxaan ahay aan kuu soo jeedin, qalbigaygana biir hore ayaabaan kaa xidhxidhayo, aan kaa duubay. Meel aad maanta naftayda aad sal iyo raad ku leedahay ma jirto. Ilmahaagan aad imika haysato iyo uurkaagaba, haddii aad maalintaad dhashaad gurigan aad ka baxaysana aday kuu taallaa, haddii aad guriga hooyadaa la aadisana aday kuu taallaa. Hal dalqad baad iga furan tahay, albaabkuna wuu kuu furan yahay.
Laa xawla walaa quwata. Haye.
Cabdiqaadir, waan ooyey. Waxaan ku iri, maad xabiibi ninkaygii ahayn, labada caruura aabahood maad ahayn, inankaa yara dhalinyartahay quruxda badan baa tahay. Waan arkay anigu waan heli karay inaan kuu sheegon ku idhaahdo, xabiibi, gabadh kale ayaabaad iga dooratay anigood u tagtaa. Waan arkay baan kuu dhihi, anigu waan kusoo dabagalay oo waxaan arkay adigoo gabadh laabta gelinaya, adigoo gabadh dhabteeda ku jiifa, adiga oo gabadh gurigeeda ku faraxsan, mar walba gurigeeda ku dhaxaya. Intaba waan awoodi karay inaan kuu sheego, laakiin mar walba waxaan islaa ninkaagu yaanu kaasii dheeraanin, yaanu kaa fogaanin. Anigoo intaa ka cabsanaya miyaad maantana iigu dartay inaad igu tiraahdo dalqad baan ku furay? Waan ku baryaa bliis.
Ma nin beela xabaal ku dhacay ma ninkaa baryaysaaba?
Haa.
Haye.
Waan ku baryayaa, bliis igu noqo gurigaaga, aan kuu joogo, carruurtaada hooyadoodan ahaado, xaaskaaga aan ahaado, gabadha kale aad rabteed ku qanacsanteed ku faraxsantayna la noolow, iyada u wareeg, laakiinse aniga hay furin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Sabuurada ka dhiga. Waa gabdhihii la yaqaanay, waa gabadh wanaagsan, gurigeeda rabta inay haysato. Yaa fariid, samuurada ka dhiga guys, ku soco.
Wuxuu igu yidhi, hadda anigu maxaan kuu furaya aan dalqadu afkayga uga soo baxday, haddii aan rabo inaan kugu noqdo ama aan rajactu dib kuu dhaho? Lagama yaabo buu igu yidhi, gurigii hooyada soo ma garanaysid halka uu kaa xigo? Haddaanad xataa bas haysan, anaa lacagta baska kuu diray, baska raac, ilmahaagana qaado, gurigii hooyada tag buu igu yidhi.
Yaa.
Gurigii hooyadaa tag buu igu yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaaray, gurigaa ma sii joogi leedeen? War waxaan bilaa dhegeysanaa, laakiin ku soco. Waa waa waa.
Waxaan ku idhi, xabiibi, gurigii hooyadii ma tegayo ilaa inta aad dee rajactu aad iga odhanaysa, aad dib aad iigu soo laabanayso. Gurigaygaan fadhiyaya. Anuu adiga miyaan biilku weydiistaa? Hooyadaa miyaan biil weydiistaa? Soo biilkii hooyadaa iigu soo kaa diraysay ku odhanaysay ilmaha iyo xaaskaaga siinaa, gabadhii kale ma ku biilinaysido, dee jaadkaaga iyo howlahaaga iyo arrimaha gaarkaa kama dhiganaysid. Aniga ilmahaagna gaajo iskuma duldhimano. Hooyadii baa ibiilinayso, hooyadii baa waxay isiin kartaba isiinaysa, adiguna noloshaada iska wado. Gurigaa yara aan aniga ubadkaagu aan qoraxda kaga jirnay aanu ka hadhsanayno miyaa ku dhibaaya? Wuxuu igu uri, maya, haddii aad ku qanacsantay inaad guriga aad adiga ilmuhu joogtaan, jooga, laakiinse aniga halkaad ku maqnayd iyo maxaad iila soo hadli weyday, maxaad iiga qaban weyday, midnaba bataatani ma odhan kartid. Gurigaa markaa soo galana ilmahayga maalinkan is idhaahdaan ikhtiyaaran is idhaahda ubadkaaga soo eeg, ilmahaaga soo eeg, ayaan imanayaa guriga. Imana odhan kartid maxaad iga soo doontay. Haye baan ku odhi, aniga waaba iideyda.
Markaa waxaad joogtaa tuulo nin la'aani ka jirta miyaa?
Maya, rag way ka buuxaan magaalada, wadankiiba weyaan, magaalada way ka buuxaan rag, laakiinse aniga ninkayga ay qurux badan, ninkayga suldaaniya, ninkayga amiiri ah.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi waa si fiican baan ku idhi, aniga waxa farxad.